الحمد لله. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم نلقاه. ثم أما بعد، Walaalayaal, kusoo dhowaada labadii xadiid oynu ballan qaadnay inaynu maalin walba laba xadiis qaadano, muddo koobanna ku qaadano, ugu badnaan shan lix intay nagu qaadato iyo sida xadiis u kala dheeryahay, laakiin 5 daqiiqo inaan kusoo koobno ayaa naga go'an biidni illaahi jala jalaaluhu cama nawaaluh. Xadiiskeenna saddexaad, kow iyo laba waa soo tilmaanay. Xadiiska saddexaad waxaa inoo werinay Abi Hureyra, ilaa aynu ka gaarayno kontomeeyada xadiis waxa weyaan Abi Hureyra ku soconna biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Haddii isbedel lacana waa sheegayna biidni illahi jala jalaaluhu cama nawaaluh. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: iyaakum waldanna faina aldanna akdabu alxadiidi. Muttafaqun calayh. Xadiiska Abi Hureyra werisaana soo sheegay ana rasuula allahi sala alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: iyaakum wadanna, waxaa idin kala digayaa adinkay malaha, mala awaalka ayaa idin kala digaya ayuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Faina adanna, mala awaalku iyo maluhu, waa akdabu alxadiid, wax ugu weyn oo beenta ugu weyn weeyaan oo maaragtay akdabu alxadiid. Waa dareemaysaa inuu qofku wax iska mala alaawo. Waa akdabu alxadiid, waa wax been ugu weyn maaragtay, beentu midda ugu weyn weeyaan uu qofka iskaga maaragtay iskaga maleeyo. Marka saas inuu qofka ka taxadiro ayaynu halkaas ka qaadanaynaa. Ina bacda adanni ism, malaha qaarkii waaba dembi weeyaan. Nacam, qofka inuu maaragtay ka fogaado malaha fiican, dhannu bil qofka inuu khayr iskaga maleeyo, mala awaalkiisa uu khayr noqdo ayay ku wacaawan tahay weeyaan. Haddaan halkaa kaga gudubno xadiiska koobaad, saddexaad leh, xadiiska naga afaraad: can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: ina alcabda la yatakalamu bilkalimati ma yatabayanu fiiha yazilu biha fi nnaari abcada ma bayna almashriqi walmaghrib, abcada ma bayna almashriqi walmaghrib. Muttafaqun calayh. Abi Hurayra radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alay slam qaala, nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh wuxuu yidhi: ina alcabda, adoonku, la yatakalamu, wuxuu ku hadlayaa, bilkalima, kelimo oraah ayuu iska leeyahay, kelimadaas oo markaas laga yaabo maa yatabayanu inuusan ka fiirsan, iska hubinin, iska fiirinin. Yazilu biha, wuxuu uga hubanayaa, fi naar, naarta wuxuu uga hubanayaa, abcada, bal fiir masaafada, wax ka fog, masaafo ka fog, bayna almashriq, maa bayna almashriqi walmaghrib, inta udhexaysa qorax ka soo bax iyo qorax u dhac, mashriq iyo maqrib. Kelimadaas awood baa intaas naarta loogu soo hoobinaya o loogu soo tuuraya. Marka inaad afkaaga kontarooshid oo carabkaaga ilaalisid, lianna carabku waxa weeyaan waa meesha markii laga yimaado qalbiga meelaha ugu daran wey. Nabigeena salawaatu rabbi wasalamu aleyh garantii ama wuxuu leeyahay ay damaanad qaaday yaa carabka ka hadlayay iyo labadoo dhexda wax ku yaallo. Marka waxaad dareemaysaa culayska uu leeyahay. Qofku kelimo kuma hadlo ilaa waa laga qoraa, maa yalfidu min qawli ila ladayhi raqiibun catiid. Marka inuu qofka dhowrsanaado uu is ilaaliyo wax u fiican wey. Haddaad afkaaga asturtid ood qabatid wax badan ayaa maaragtay. Soomaalidu ayay tira af daboolan waa dahab, macno weyn baa ku jiro, af daboolan waa dahab. Lagamana wado xaqa ka aamus, laakiin qofku hadduu intuu afgaaban yahay dadku waa ka amaanaan, degdegiisu wuu yar yahay. Ama qofka iska hadlo wuxuu doono ku hadlo aanan ka fiirsan, wax badan buu maaragtay ku dhacayaa weeyaan. Marka waxaynu ka fahmaynaa xadiiskaas iyo xadiiska horena aan ka fahmaynay dhanniga iyo malaha laga fogaado. Kanna waxaynu ka qaadanaynaa in laga fogaado maxaana carabka in la kontaroolo. Ilahay tabaaraka watacala haydin barakeeyo, ilahayna haydin xifdiyo, ilahay naga yeelo carabkanaga kuwa maaragtay wanaagga iyo khayrka u isticmaalo. Waadna garanaysaa in xataa munkarka la yidhi in lagu zuuliyo mar ay ka mid tahay min aliimaan carabka in lagu zuuliyo. Carabkeena kuwa khayrka u isticmaalo Allah naga dhigo. Wajazakum allahu khayra aljazaa. Waxaan filayaa 5ta daqiiqa xitaa waxbaa dhiman, la sii wadaag khayrkan walaalaha. Baarakum allahu fiikum.